Annaga dalkeenna waxaa yimid lixdameeyadii boqorkii ee markaa Ethiopia xukumayay, Xayle Salaase. Cid ku xadgudubtayna male. Dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiyana lixdameeyadii ayuu bilowday, 64-tii. Haddana Xayle Salaase uu yimid, cid ku xadgudubtay ma jiro. Madaxweyneyaal hadda kahor shil kaga badbaaday baa jirtay, waa ogtahay madaxweyne Xusni Mubaarak ya shir sidan oo kale isagoo ka qayb geli rabo ayaa wuxuu ku sigtay baabuur bullet proof uu kala soo degay dayaaraddiisa ayuu ku fakaday mooyaane, halkaasaa lagu khaarijin lahaa. So this is the next one. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa, Bariise, adiga iyo Somali Cable iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, gudaha dalka iyo dibaddiisaba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Marka xigaa waxaan idinkaga tacsiyeynayaa agaasimihii hore Somali Cable, saaxiibkeena Qays, Allah yarxamhu. Markii suuka ay dambeysay ay ahayd annagii Somali Cable sidaadoo kale waraysi iga qaadintaana waa iga tacsiye. Ha yeeshee arrinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay waa dhacdo adduunka ugub ku ah, diblomaasiyadda iyo xeerarka caalamiga ah iyo midda heer gobol intaba meel ka dhacay u tahay. Dowlad madaxweynaheeda oo isku urur goboleed ama ha noqdo kan hadda annaga iyo Ethiopia aan ku wada jirno, markaan ka soo qaado oo 50 iyo dhowr dowladood oo Afrikaan xarun meel ay u tahay, dowlad iyada markaasi marti loogu yahay, xadgudubkaas horta midda ugu horeysa intaanan madaxweynaheena la gaarin, xeerarkii caalamka u dhignaa iyo kii jaartarada ee urur goboleedyada ayay meel ka dhac ku samaysay dowladda Ethiopia. Balse markaan u nimaado madaxweynaheenna, waanu astaan qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu xadgudbo waxay la mid tahay qarannimada Soomaaliyeed ama sovereignty-ga ama siyaadada alwataniya, asiyaada alwataniya ama Soomaali qarannimadeediyo lagu xadgudbay, iyo qof kasta oo u dhasha jinsiyadda Soomaaliyeed, ama dhulkeedii ha noqdo ama calankeedii ha noqdo. Waayo waxay ka turjumaysaa darajada uu xambaarsan yahay madaxweynuhu, midda uu ku matalayo dhammaan inta aan soo sheegay, hadday ummadi tahay shacabkeeda ama hadduu calankeedi yahay ama hadday ciiddeedu ay tahay. Marka waa nasiib darro dowlad boqolaal sano ilbaxnimo oo iyada sheegata, xaruntii Midowda Afrikana ku taalla, inay habkaa kula dhaqanto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha in shirkaas uu ka qayb galo markiisa horeba dad badan oo xildhibaano ah, qaarkood siyaasiyiin ah, ayaa kaga digay in madaxweynaha uu ka qayb galo shirkaasi. Haddii uu ka qayb galana in Etoobiya ay tallaabooyin foolxun islamarkaana Soomaaliya qarannimadeeda wax ku ah ay qaadi doonaan. Talooyinkaasi madaxweynaha isagoo la siiyey in uu ka qayb galo shirkaasi, adigu Professor Dhalxa sida aragta?
Aniga siyaasiyiintaasi si ka duwan baanu arkayaa. Murti Carbeed baa waxay leedahay ruba daaratin naafica, waxaad dhib aad u malaynaysid oo nafci adiga kule baa jira. Dhinaca kalena diintaaba waxay dhahaysaa istajib liman dacaaka walow kaana qaatilan. Ya akhyaarna annaga waxaan dhahnaa raggeennan beeraleyda ah, gar waa isku diidaayo, gogol iskuma diido. Ya gol waa la iskugu yimaadaa haddii wax lakala tirsanaya, xataa nin walba gartiisu baxsanaya. Ethiopia intaba way ku xadgudubtay, laa diiniyan walaa diblomaasiyan walaa inta aan soo sheegay wax la mid ah. Madaxweynuhu maanta karaamo intii shalay ee asaga ee dal iyo dad Soomaaliyeed iyo jacayl wixii asaga ay u qabeen, tallaabada iyo jawaabtuu ka bixiyey korun bay usii qaaday, maartay ya radulficligii asaga uu sameeyey ama reactionkii. Laakiin ayaga wejigabaxa waxay caalamka oo dhan ay ka qaadeen habka ay u dhaqmeen. Aniga marka taa waxaan u arkayaa rubadaaratin naafica, ma gartay ya In Itoobiyana nalala arko oo ummad Soomaaliyeed keliya loo arkayay laba dowladood oo cadaawad ka dhexayso, laakiin hab dhaqanka ee looga baahnaa xaruntii Midooda Africa, dowlad martigelisay, madaxdii Africa oo dhan iskugu timid, ilaa heerkaas inay maanta ayaga tacadiga noocaas oo kale uu annaga dalkeenna waxaa yimid lixdameeyadii boqorkii ee markaa Ethiopia xukumayay Xayle Salaase, cid ku xadgudubtayna male. Dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiyana lixdameeyadii ayuu bilowday, 64-tii. Haddana Xayle Salaase uu yimid, cid ku xadgudubtay ma jirin, oo shirkii Midowga Afrika ayuu kasoo qeyb galay. Waxaa yimid Mengistu garan maayo, laakiin Jibuuti baa asaga iyo madaxweynaha markii dagaalkii 77 uu dhammaaday, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxay halkaa isku dhaafsadeen wixii 77 lakala qabsaday. Inta waa tii nimankii ku xidhnaa ee Itoobiyaanka ahaa ee laisdhaafsaday maxaabiistii IGADna markaasi aas-aaskana waxbaan ku wada lahayn oo laysku wada darsaday. Marka tii kale dee meeshaan waxaa imaan jiray ninkii kale ee asaga ee maaragtay ee ka dambeeyey, ya cid maanta asaga ku xadgudubtayna ma jirto. Oo ninkii maanta ee asagana kacaankii Tigreeya ee madaxa uu ka ahaa waad garanaysaa. Waxaa ka dambeeyey soo maha Abiye baa daraad ka soo qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, asiga iyo madaxweynihii xilligaasi asagana Kenya ee xukumayay. Ma cid ku xadgudubtay baa jirta? Weliba af Soomaali buu maarata wax ku dardarsaday, sacabka asiga loo tumay raggii kale ma ayna helin. Annaga Soomaalida marka inay dadnimada iyo ilbaxnimada ee dowladda iyada ay lahayd in halkani rikoorka yaalla in madaxweyne Xasan Sheekh iyo dadkiisa ya inay kaga horeeyaan ayaana taasi ay caddaynaysaa. Laakiin tani waxay muujisay cadaawadda ee asaga heerka ay ka gaarsiisan tahay, laakiin waxaa magac xumo ahayn ka dhaxlin maayo, taariikhdana meel qaabdaran bay u geli doontaa, wayna u gashay.
Ujeedka laga leeyahay maxay tahay arrintaasi in madaxweynaha la hor istaaga? Etoobiya dhankeeda waxay sheegtay in wadahadalla Abiyo hadlay, wuxuu sheegay shirka ka hadlay in wadahadallada Etoobiya iyo Soomaaliya ay gala lahaayeen, Ismaaciil Cumar Geellana uu garwadeen ka ahaa, ay Soomaaliya dhankeeda ka socon weyday.
Reedhe, madaxweynuhu waxa uu sheegay iyo hadda waxa isaga uu cudurdaar uga dhigayo waa kaafi kala dheeri.
Ujeedka laga lahaa muxuu ahaa isleedahay hab diblomaasiyadeed marka loo eego?
Nimanka walaalaheen reer waqooyiga waxaan ku jecelahay warka helidda ogaantiisa, ayaga reer Mudug, ma gartaya? Warkaasoo kale waxay dhihi jireen ku xumayn, ma gartaya? Ma gartaya? Wax kale ee meesha hadda ee loogu cudurdaari karaba ya ma aysan lahayn, laakiin taasi waa runtii way ku khaldameen gogoshoodiina iyo karaamadii ee iyada layskuguma halayn karo la dhihi kari lahaaba ya. Madaxweyneyaal hadda kahor shil kaga badbaaday baa jirtay, waa ogtahay madaxweyne Xusni Mubaarak ya shir sidan oo kale isagoo ka qayb geli rabo ayaa wuxuu ku sigtay baabuur bullet proof uu kala soo degay dayaaraddiisa ayuu ku fakaday mooyaane halkaasaa lagu khaarijin lahaa. So this is the next one. Waana og tahay Badda Cas dhibka problemka ka taagan Masaari iyo Soomaali iyo dowladaha kale ee Jabuuti ee dhowrka dal ee laysku yiraahdo dowladaha kulaala Badda Cas ee dhaca ee iyaga koontaroola maraakiibta ee Yurub iyo iskaga gooshta ee ganacsiga ee haatanna ka taagan mashaakilka waa the same case, ma gartaya? Marka waxaa waaye arrintaa Ilaahay baa ka badbaadiyey, alxamdulilah. Nin walba waktigiisa tii Ilaahay alla dilaa dhinto. Ummad muslim baan nahay, madaxweyneheena waa nin muslim aaminsan wixii asaga Ilaahay xaggiisa uga qoran isagoo aaminsan buu tegey.
Tallaabooyinka Soomaaliya la gudboon ee aad ku talin lahayd, nin way jooga baarlamaanka muddo kasoo shaqeeyey, xilal kala duwan dalka kasoo qabtay, arrimaha dibadda guddiyo ka mid ahaa oo golaha ka tirsan oo diblomaasiyadda wax badan kasoo shaqeeyaa tahay, Soomaaliya iminka maxaa la gudboon, go-aanada la gudboon ee la doonaya inay qaadaan, tallaabooyinka waa maxay aad ku talin lahayd?
Baris waa su-aal weyn. Wax badan baa runtii annaga Soomaaliya taariikhda iyo maraaxiisha lasoo maro waxbaa laga bartaa.
Annagoo dal jira ah ee Afrika oo aan horboodayno, maxaan la burburnay? Mar haddii maanta annaga burburka wixii ka dambeeyey inay annaga heerkani ya wax badan annaga inay na yeesho, ma aragtay, ee maaragtay ummado badan ee annaga aan xadgudubka noocan oo kale aan dadkeena la kulmi jirin, haddaan dowlad nahay iyo haddaan dadkeena caadiga kuwa gudaha iyo dibadda joogaanba. Ninkii xoogga lahaa ee la yidhi, maaragtay, hebelow dardaaran, markuu fiiriyey wuxuu yihi, layma dhihi jirin anaa u ekaaday. Ma gartay? Ah, maxaan ka baranay taariikhdii burburka ee anaga? Yani horta waa inaan ka faa'iidaysanaa, sooma? Hadday shalay midnimo darro oo annaga ee burburkeeni sabab ay u ahayd, maanta inaan u midowno wixii shalay ee annaga sababay, laakiin annaga wayba kasii dartayo, tafraaruqii baaba sii batay yo. Adduunkana dad ku guulaystay ee tafraaruq ma jirto. Hadday jiri lahayd, Ilaahayna ma dheheen wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tatafaraquu. Ayib, soma? Haddana Ilaahay wuxuu noogaga digay xataa haddaan isqabanno inaan annaga Alle iyo Rasuul, ummad muslim baan nahay, inaan u noqono oo aan ku kala garbaxno waxa Ilaahay diinteenni annaga uu noogu jideeyey ee rasuulkeena sala Allahu alay slam aan ka dhaxalnay. Falaa tatanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixukum. Waxaa ka horeysay fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi. War haddaa isqabataan, Ilahay u laabta. Haddaad idinka aad kala qaybsantaan, awooddiinana waa burburaysaa. Tiibaa annaga horta taasi meel inta annaga diinna xaggeedana ma aadin. War maxaan ku midoobi karna haddii laysku dayana? Wixii ka dhashay waa laisla wada ogyahayo. Xaaladda maanta waxayna gaarsiisay midnimo la'aan inaan heerkan soo gaarno. Kadibna maxaa loo baahan yahay Soomaaliya? Maxaan annaga isku eedaynaa? Cadaalad darro. Cadaalad darradii maxay sababtay? Waay amni daray sababtay. Amni darradii maxay sababtay? Nolol xumay sababtay. In dalkii dadkiisii dibadda, intii eliitka ahayd, intii wax fahmaysay, intii dalkan indhaha u ahayd, labeentii ahayd, wadankii waa laga haajiray. Waxna sabab la'aan baa maanta ay u dhinteen, waxna abaar iyo col markii ay ka soo hareenna cudur bay u dhinteen. Maxaan ka baranay? Waa taariikhda. War waxaasoo dhan waa in wax laga bartaa. Waa inaan noqonaa dad midaysan, waa in ummad cadaalad isu fasha oo ayaga xaqsoor oo Ilaahayna raalli uu ka yahay, oo si ummaddaas hadday cadaalad la helo, amni baa la helayaa. Haddii amni la helana, nolol baa la helayaa. Marka waxa naga maqan waa intaasi. Intaas miyaan dalalkii gadaasheena xorriyadda qaatay 63-dii, Kenya, ee dadkeen ay qaxooti ku noqdaan, ma sharafay noo tahay? Jazirulqamar waa jasiirad yar, 1 milyan xataa ma dhama. In baasaboorkooda in ayada airportka on the arrival ay uga qaataan Nairobi ee daris nala ah, annagan in maaragtay baasaboorkeena diplomatka xataa aanan qiimo yeelan waaye, ma waxna qabataa? You see, waa in dhiig aad yeelataa, maa in walaalkaaga le adiga aad u xoog leedahay, walaalkaaga le adiga aad u maaragtay ciishoon tahay oo adiga aad u caraysan tahay oo inta kale warbadaheena la dhacaya. Ninka ciishoonaya oo u gubanaya waa yaryahay, laakiin haddii la yidhahdo reer hebel baa maanta dhulkii daaqsimada ahayd, maanta reer hebel baa geeloodii soo galay, boqolaal wiil baa ku dhimanayso. Annaga marka maa hiya alwataniya ya sheekh? Wax badan baa annaga naga yara maqan, ama dowladnimo ha noqoto ama dadnimo kale ha noqotee. Soomaalida inaan sidaan annaga isu dhaanaa fiican. Ilan Ilaahay wuxuu yidhi in Allah laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ummadna kama doori ilaa ay iska doorisa sida ay tahay. Intaasaan dhihi lahaa. Hala midoobo, cadaaladna la isu qabo.
Waxaa maqan positionka wasiiro badana ka maqan xukuumadda, ilaa iyo saddex wasiir gaaraya. Waxaa ka mid ah wasiirka haweenka, Allah u naxariistee, Khadiijo Maxamed Diiri booskeedii, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha dibadda oo iminka siyaasiyiin badani ay ka hadlayaan hadalhayntiisa taagan. Waxaa laleeyahay madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda dalka ayay ahayd in howlahani ama wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo inuu u diro shaqooyinka ceenkan oo kale ah, maadaama xiriir xumo ay ka dhexeyso Etoobiya iyo Soomaaliya, shirkana lagu qabanayo Etoobiya. Marka taa laga soo tago laftirkeeda, siyaasiyiin badan iyo xildhibaano ayaa waxay ku doodayaan in positionka wasiirkii arrimaha dibadda loo baahan yahay, madaxweynahana safarada qaar wasiirkii loogu baahnaa uu booska ka bannaan yahay, islamarkaana loo magacaabo. Arrintaas see u aragta adiga?
Waa kala qaadayaa. Wuxuu ma fill the space ee meelaha banbanaan buu buuxi mise baahida ee annaga loo qabo?
Xilligan baahidii wasaaradda arrimaha dibadda inay taagan tahay Ku muuqataa oo wasiirkii loo baahnaa xilligan inuu
Waa ku gartay. Waa midda aan ku leeyahay, aniga labaan u kala qaadaya. Waa ogta ardayda imtixaanka kan ugu sahlan ee ayaga markii ay jecel yihiin waxaa waaye buubuuxi booska midka la yihahdo. Caasimadda Soomaaliya waa halkee? Shan shay baa loo qoraya: Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Hargeysa. Kan marka isla markii Muqdisho dhag waa ku qoranaysa mogta. Ma meesha ma tahay wasiir iskaga buuxi mise wasiir tayo iyo aqoon oo alrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib oo a right position in meesha soo galo horta ayaa ka muhiimsan in wasiir la iska geeyo. Hadday dowladda ayada ay u xulanayso wasiirkee awood annaga aan oga baahannahay oo ee right man ku ah, ya waa wax markaa cudurdaarkeeda, laakiin lagama waayin aqoon Soomaaliya oo dhane nin wasiir arrimo dibadeed noqon karo, taasna cudurdaarkeeday leedahay. Wasiiru dowlaha hadda saaxiibkeena Cali Balcad, nin aqoon-yahan waaye, xildhibaan waa soo ahaa, nin wax badanna kusoo dhex jirayna wuu yahay oo dowladda hadda annaga nin cusuba ma aha, asaga hadda un meesha buuxiya. Iyo maanta wasiir ku-xigeenka ee nin dhalinyaro oo asagana firfircoon oo Farax la yidhaahdo. Permanent secretarygana waaba Xaadoole Xamse, isagana rag marka loo fiiriyo, laakiin meesha space bannaan, ha, space bannaan waaye.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya.
Space bannaan waaye. Soomaalida waxay tirahdaa meesha ilig uu ka maqan yahay carabka ayaa yani maarata anaga waxaan ayaa u walowda, laakiin marka in meesha la buuxiyo keliya dhihi maayee, ninkii ku habboonaan in la geeyo waa mudan yahay. Booskaas waa loo baahan yahay. Haddii uu iska casilay wasiirkii ee horey u joogay oo nin aqoon-yahan ah isaga qudhiisa uu booska isaga uu iskiisa iskaga casilay, haddana waa loo baahan yahay wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya sidii Cumar Cartow Qaalib iyo raggii lamidka ahaa ee Soomaalida ay ku caanbaxday ee la yaqaano. Shirarka markaan tagno annaga 50 iyo dhowr dowladood baan maray, still qaar baana weydiinaya dowladaha Carbeed markay yidhahdaan Soomaalida markay soo galaan way ruxi jireen Dalxa, raggaasaa wax kuu galo ya. Of course aan iri, rag aan ku faani karno waa inaan helnaa, not nin iska tago meesha iska fadhiisto hebel kursi buuxiya xataa looma baahna. Mansab kastaba xataa ma aha wasiir arrimo dibadeed iyo wasiir. Taasina waa wax aan ku dhiirigelin lahaa inay dowladda ay nin ku filan ee meesha ku habboon inay noo geyso, maadaama Soomaalida ereygaas soo noqnoqday, maxaa loo buuxin la'yahay?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.